Xildhibaano saaxiibaday oo maaragtay madal meel meeshaan ku midaysan oo jasiiro fadhiya, waxay hayaan malaha, maamooyinkay ka oysiiyaan, meelahay la joogaan, jilina isaga jiraan. Maantay shaqadiina tahay imaada, aragtida aad diidan tihiin fursaddan uga faa'iidaysta, baarlamaanka soo hor istaaga, aragtidiina soo gudbista. Bismillah, alxamdulilah, binastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacd. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda. Midda xigta waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto su-aasha aad i weydiisay oo xildhibaanada maqan. Waxaan leeyahay xildhibaanada maqan oo loo soo doortay oo wakhtiga iyo juhdiga ku bixiyey in la doorto, ee la doortay, Ilaahay maanta u suuro geliyey, ee aan golaha imaanin oo golaha aan ka shaqaynin oo sharciyad aan ka shaqaynin oo aragtiyadooda aan dhiiban, waxaan leeyahay fadlan, ilbaxnimo ma ahan inaad shaqadaada ka maqanto, in safar aa iska aado, inaad meelo iska joogto. Kaaga sii darana waxaa kaloo jiro oo aan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto xildhibaano saaxiibaday oo maaragtay madal meel meeshaan ku midaysan oo jasiiro fadhiya, waxay hayaan malaha, maamooyinkay ka oysiiyaan, meelahay la joogaan, jilina isaga jiraan. Maantay shaqadiina tahay imaada, aragtida aad diidan tihiin fursaddan uga faa'iidaysta, baarlamaanka soo hor istaaga, aragtidiina soo gudbista. Waa arkayseen hebel hebel waa maqan yahay, hebel hebel waa maqan yahay in la dhaho, jasiirana ay shaah ku cabaan, sax maahan. Wixii leediin doorta maahan. Canshuurta dalka iyo dadka yaan mushaar u qaadanaa, haddana inaan ka maqannahay oo aan meelo iska joogno sax ma aha.
Xildhibaan, maxaa caddaynaya inay jasiiro iska fadhiyaan oo ay
Waxay ku doodaan in maaragtay shacabka dhulkooda laga qaatay inay maaragtay u hadlaan oo u cadaalad doontaan.
Halkaan ha imaadaan, aragtidooda ha dhiibtaan, waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ka doodaan intaa la imaadaan. Maahana jasiira inay meel inta ka furtaan, boor gadaal ka dhigsadaan, ee maalin Ilaahay keen iska qayliyaan oo shaqadooda imaanin, canshuurtana qaataan, lacagahana u soo dhacdo, almeyna lacagaha ay qaataan dadka ha siiyaan ha.
Xildhibaanadaas waxay ku doodayaan in dalku uusan baarlamaan lahayn, islamarkaana ayagii ay ka shaqaynayaan waxaana shaqadooda ahayn.
Baarlamaan ma ahan, waa ma lahana dheheen, waa fahme, waa kula qaatay, maalin horena waa sheegay. Maanta haddii loo tago la dhaho gurigooda wax laga baaraana, xasaanadaan leenahay, xildhibaanaan ku leeyihiin, mushaarka waa qaadanayeen 3 sano iyo bari u dhacaysi joogtay ugu dhacdaa, soo ma celiyaan, mana imaadaan baarlamaanka. 2 sano iyo 3 sano waa ka maqan yihin ugaraan, ayaga dhan laba jeeray imaadeen aan u malaynaa inta doorashada jirtay iyo mar kale mar imaadeen dastuurka la furay, mar kale uma haayo, fasaxna ma qaataan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, canshuurta aad maaragtay shacabka Soomaaliyeed mushaar ahaanta uga qaadataan shaqadooda usoo xaadira oo sharciyadooda ka shaqeeya.
Waa mahadsantahay.
Su-aashaada kala gal.
Waxaa jirto qayladhaan kasoo yeeraysa aqalka sare in senataro ay dhahayaan amniga Muqdisho ma aha mid la isku haleyn karo. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Senator koo ahaa?
Senataro ka tirsan aqalka sare.
Aniga qofka magaalada Muqdisho ku dhashay, ku soo koray, ku wax bartay yaa wax laga weydi karaa amniga magaalada Muqdisho. Amnigan wuxuu jiray ayadoo meydadka laga tillaabsanayo yaa la joogay, nabadaa la joogaa. Dhallinyarada waa aragteen ayagoo ciyaaro fiirsanayo, soo dhammaystiran, wax caqabada ama wax cabsiya ay dareemayaan aysan jirin. Soo marka nin gobol laga soo doortay ee inta soo baxay hababa soo dhahay, meel inta yimid ee makarafoon helay ee Muqdisho amni maaha dhahaay, ummadda Soomaaliyeed wax laga weydinaa. Muqdisho waa amni, waa lagu raaxaystaa, nabadaana lagu joogaa, nabadaana lagu wada joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aal kale maa qabtaa?